أن الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية. آمنت أن الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية.
في موقف ما أعظم لم تخف منهم خافية، والهول فيهم قد بدا، الشمس منهم دانية. في موقف ما أعظم لم تخف منهم خافية.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أحبتي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى كلمة كوبا ayaan in sha Allahu tacaala ee ku furayaa mowduuca galabta, kadibna in sha Allahu tacaala Sheekh Maxamed khayr Allah siiyo ayaa igaga dambeyn doona muxaadaro inoo jeedin doona haddii Alla idmo. Ikhwaani, mowduuca aan rabo inaan galabta wax yar ka taabto waa isla mowduucii shalay aan qeyb ka hadalay oo ahaa kafaa bilmowti waacidan. Geerida ayaa waxay kugu filan tahay wacdi. Sideedaba qofka muslimka ah waxyaabaha uu ku baraarugo ama wuxuu ku qaato waxa ugu badan waa geerida wey. Geerida waxaad ogaataa marka koowaadba inta ay kaa maqan tahay waxay ku maqan tahay dad kale. Almowt adiga wuu ku dhaafay, wuu ku gudbay, wuxuu ku maqan yahay dad kaluu ku maqan yahay. Waxaa marka lagama maarmaana inuu soo laabto, uu soo gudbo, oo dadkaa kale intuu haddana soo gudbo adiga markuu soo gudbi doono. Waa arrin lagama maarmaan inay dhici doonto. Qofka marka caqliga leh waa qofka garta inuu wakhtigiisana ka faa'iidaysto, mowdkuna inuu ku soo maqan yahay maskaxda ku haya. Aaraada dadka iyo tawajuhaadkooda iyo fikirkooduba waxay ku kala tagtay geerida. Dadka qaar ayaa waxay adduunyada u arkeen ghaaya inay tahay iyo yool iyadaba loogu talagalay. Qaar kale waxay u arkeen wasiilo un inay tahay lagu gaadho yoolka iyo ghaayada aad u socotay, iyadoo ayna ahayn meeshii loo socday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu cabiray: wabtagi fiima aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Meesha muhimkaa inay tahay aakhira in loo shaqaysto, adduunkana qaybtaada ka qaado, oo qofka waxa ugu fiican in Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada ugu fahmay inay tahay wasiilo, wuxuu ka shaqaystana ay tahay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaan, su'aal iyo maaragta aada uga raysato, ummadna aad ku anfacdo, islaamka uga qayb qaadato. Haddaba laba arrimood ayaa qofka u jiidaysa aakharana wax badan ruuxa inuu ku fikira ka celinayo. Labada arrimood mid ka midii waa waxa la yidhaahdo qofka dadaal inuu ku bixiyo xoolaha iyo sharaftiisa iyo cimrigiisa siduu u ilaalin lahaa. Midka kalena waa tuulul amal, yididiilo dheer. Yididiiladaada oo dheeraata iyo meel fog inaad ka sii fikirto adduun inaad sii noolaan doonto. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun, waa arrin aadan gaadhi doonaynin, waa arrin lagaa afqaban doono oo lagaa joojin doono oo mowdku kaa soo hormari doono. Arrinta ku saabsan xirsigana rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam baa ka hadlay. Xadiidkii Muslim iyo kayrkii wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam: qofka binu aadamkii wuu gaboobayaa oo duq buu noqon, Laakiin laba arrimood baa weli ku dhex jiro oo dhallinyaranimo tilmaamaya. Dadaalka uu ku dadaalayo sharafta iyo xoolaha iyo cimriga, arrintaasi weli qofku kama gaboobo. Waxaad arkaysaa isagoo ah 70 jir, 80 jir, haddana inuu u fikirayo adduunyada xaggeeda marka la fiiriyo sidii qof yaroo dhallinyara, intaasoo sano kadib inuu kasii fikirayo wuxuu qaban lahaa. Rasuul alle waa kii lahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam: maa di'baani jaayicaani ursila fii ghanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharaf. Yacnii labo waraabe oo lagu sii daayay xoolo ari ah, sida ay u dhammaynayaan iyo sida ay u fasahaadinayaan iyo sida ay u cunayaan iyo sida ay u dilayaan, sidaas oo kale waxaa qofka u baabi'inaya iyagana dadaalka uu ku dadaalayo xoolaha iyo sharafta uu ku dadaalayo. Bimacnaa wax uu ka dhowrsan ma leh. Fii sabiili lmaal qofku si uu xoolo u helo ayuu xaaraan ugu dhacayaa, dhac buu u samaynayaa, xatooyuu u samaynayaa, dil buu u samaynayaa, musuq maasuq buu u gelayaa, khayaanuu u samaynayaa, been buu u samaynayaa. Intaas oo dhanna macnaha u samaynay waxaa weeye siduu maal u helo weeyaan oo xoolo uu soo gaadho. Haddaba axibati fi lislaam, isagoo qofku sidaas ku jiro, tasawar laba habeen oo cimrigaaga ka mida inaad ku soo mari doonaan. Habeen labadaa ka mida waa hableylah aada deggan tahay, reerkaagii la joogto, ilmahaagii kula joogaan, nimcaysan tahay, caafimaad qabto, saxa iyo aad ku sugan tahay intii ugu fiicnayd, ilmahaaga la qoslayso. Ayib, adigoo fii haadihi alxaala ku sugan oo sidaa uun u fiican baa waxaa ku soo mari doona habeen kale oo ay jira ku soo booqato. Jiradaasi markay ku soo booqato kugu sii ziyaado ilaa ay ku halmaansiiso wax walba aada halmaanto. Ayib, ilaa ay isu beddesho sakaraatulmowtka inuu ku qabto. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Sakaraatulmowtku inuu kuu yimaado, inaad ku fikirto sidaad uga carari lahayd, saad usii noolaan lahayd, isbitaallada igeeya inaad tiraahdo, meel ii dhiga inaad tiraahdo, marba isbitaalka ka sarreeya. Waa marka aan idhaahno Soomaalidu marka u dambaysa waxay idhaahdaan Jarmalka ha la igeeyo, soo ma? Jarmalka ayaa ah meeshay ku aamin qabaan caafimaad marka la yidhaahdo. Marka ugu dambaysa wadaadadii raadiya, maanta wadaaddaa ii yimid oo qur-aan igu akhriyey, kuwo kalea igu akhriyey, ha la doono wadaad hebel. Yacni qofka intaa waxa uu ka leexleexanayo waa geerida weeyaan. Geerida lama ogola, ogow, waa lagu soo qaban moogiye, ogolaansho kugu imaan mayso. Ayib, laakiin waxaa lagama maarmaan ah inuu qofku sakaraadkaa iyo dhibaatada uu mari. Laa ilaaha ila allah, ina lilmowti la sakaraat, waa kii rasuulku lah sala allahu alayh waali wasalam. Ariiquunii sabca qirabin, warileyn mowtku sakaraad buu leeyahay. War igu daadiya toddoba ashuunoo waaweyn, waa biyo toddoba foosta camal, igu soo dulshuba, iga qaboojiya xarrigiyo kulaylka qandhada. Rasuulkii allah lahaa sala allahu calayh waaalih wasalam. Adigu xaggeed joogtaa? Falowlaa idaa balagat alxulquuma wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Haddaba ikhwaanii, geeridaas laabudda waa kaas, waa koob uu qof waliba cabbi doono, qof walba inuu gaadhi doono. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Naf kastaa waxay dhadhamin doontaa geerida iyo mowdka. Dadkana imtixaan weeye waxa ku socdaay, waa la imtixaamaya. Dayib, haddii qof uu ka badbaadi lahaa geeri, waxaa ka badbaadi lahaa Nebiyullaahi Moxamed, waxaa ka badbaadi lahaa rusushii alleh iyo malaaig, rusushii alleh iyo ambiyadii alleh, waxaa ka badbaadi lahaa Saalixiinta iyo awliyada Allah ka badbaadi lahaa, laakiin cid ka badbaadaysa geeri ma jirto. Allah baa uu yidhi rasuulka sala allahu alay wasalam, innaka mayitun wa inahum mayituun, adigu waa dhiman, iyaguna way dhiman doonaan. Ayib, walidaalika ayaan ikhwaanii geeridu aynan marna ku dhaafaynin. Walaa shaka inuu qof walbaba og yahay inuu dhimanaayo oo geeridu ayna dhaafaynin, laakiin su-aashu waxaa weeye, ikhwaani, ma u shaqaynaynaa sidii qof og inuu dhimanaayo, mise waad aragtay fii lahwin iyo lacib iyo waxaan ku jirnaa umuuro kale iyo ghafla ayaan ku jirnaa iyo halmaan? Walow kuntum fii buruujin mushayada, xitaa haddaad meelo aad ku jirto sare adugu aad dhisatood adkaysay ood ugu tala gashay inaad geeri ka cararto, geerida marna kama carari kartid, mana u goyn kartid. Ayib, haddaba ikhwaanii, xadiiska rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu rasuulku amar ku bixiye u yidhi badiya wargeerida sheegeeda, badiya war haadimu ladaat, macaangooyaha badiya sheegiisa. Macaangooyuhu almowtu weeyaan, geeridii iyo nimcadii iyo rayrayntii midka joojin doona kaa badiya oo afkiina ku haya waa almowt iyo geeri. Inaad sheegtaayo waa wax lagama maarmaan. Haddaba ikhwaanii, xadiiskii dheeraa ee Imaamu Axmed soo saaray iyo kayrkii, Sheekh Alalbanina saxiixiyey, rasuulku waa kii ku sawiray sala allahu calayhi waaalih wasalam taswiir aada u cajo badan qofka mu'minka ah ee saalixa ah ee wanaagsan nafta qaabka looga qaado iyo kaafirka iyo kan xun nafka qaabka looga qaado. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam, addoonka mu'minka ah haddii uu muftaraqa turuq uu soo gaadho, muftaraqa turuq waxaa la yidhaahdaa fi inqitaacin min addunya wa iqbaalin fi alaakhira, hadduu adduunyo ka soo go'o aakharana ku soo aado, waa goorma? Waa markuu qofku dhimanayo. Xilligaa uu dhimanayo sida sakaraatulmowtku ku hayo, waxaad joogtaa wax la yidhaahdo muftaraqa turuq, waddooyinku meesha ku kala baxaan. Waxa weeye adduunyo iyo aakhara kala baxaya. Markaa halkaa markuu qofku soo istaago, waxaa ku soo degaya oo imaanaya malaa'ig ayaa imaanaysa, malaa'ig oo biidul wujuuh, wejigoodu aad uu cadcad yahay, aad moodid qoraxda oo kale nuurka wejigooda ka soo baxaya. Waa qurux iyo nuur Ilaahay subxaana wa tacaala saa. Waxay fadhiisanayaan madal basar, indhuhu meeshay gaadhaan bay fadhiisanayaan malaa'igtaas. Waxay wadaan kafan ay ka soo qaadeen jannada. Waxaa kalooy wadaan xanuud ay ka soo qaadeen jannada. Xanuudku waa geedkan carfe ee qofka markuu dhimanayaan meydka lagu carfiyo, kaasna way wadaan. Waxaa isaguna imaan doonaa malakulmowt. Malakulmowt baa imaan doona, malaggii mowdka. Isagu meel fog ma fadhiisanaya, wuxuu fadhiisan doonaa cinda ra'si, qofka dhimanayuu madaxiisa fadhiisan doonaa. Dayib, wuxuu rabaa inuu marka naftii soo qaado. Amar marka la siiyo ee naftaasi ay soo baxayso, waxay u soo baxaysaa sidii biyo weel laga shubaayo, shanqartooda aadan maqlaynin, tartiib siday u tahay naftaasi, ilaan qofku waa mu'min, ayay u soo baxaysaa. Haddiiba naftaasi soo baxdo, yaa qaabilaya? Waxaa qaabilaya kelimada lagu leeyahay ee ukhrujii, soo bax baa la leeyahay. Annafsu ayiba, naftan wanaagga badanay, haada aruux, yacni ruuxdan wanaagsanay soo bax. Ayib, waa la soo dhoweynayaa. Markay soo baxdo, malakulmowdka gacmihiisa lagu dayn maayo darfatu caynin, ilbiriqsigeed lagu dhaafi maayo, waa laga qaadayaa, waa laga dafi markaa.
Yaa ka qaadaya, ikhwaani? Waxaa ka qaadaysa malaa'igtii timid baa ka qaadaysa. Malaa'igtii goobta timid oo meesha fadhiday madal basara ayaa ka qaadayaan. Markay ka qaadaan ayay isla markiiba kafankii jannada laga keenay bay u gelinayaan, xanuudkii iyo caraftii jannada laga keenay bay u marinayaan. Markaasa intay soo qaadaan isagoo oo wax adduunka lagu arkay waxa ugu caraf badan ah bay samaau dunyaa la aadayaan, korkor bay la aadayaan. Samada u sarre, samadan samaau dunyaa markay la tagaan inoogu sokaysa ayaa waxaa soo dhoweynaya dadkii joogay. Waxaa la leeyahay: maa hada aruuxu ayib, maxay tahay ruuxda sidan u wanaagsan ee carfaysa, maxay tahay? Iyagaa weydiinaya. Waxay ugu jawaabayaan: waa hebel hebel ama waa heblaayo hebel, biaxabbi asmaa'ihi, magacii ugu jeclaa adduunka ayaa lagu magacaabi doonaa. Magacii naanaysta maanta la isugu yeero ma ah. Qof walba innagu hadda dadkeena naanays baan u bixin, magacuusan raalli ka ahayn baa laga daba wadaa ama miduu iskaga qasbanaaday. Dad badan baa arkay oo ku odhani ma diidi karo, hadda dadka o dhan baa ii yaqaana. Xaggaas kama jirto, magacaad adigu ugu jeclayd oo aabbaha iyo hooyadaa kuula baxeen baa lagugu wacayaa. Dayib, markii la keeno ayaa waxay leeyihiin malaa'igtii waday baa dhahaya albaabkaana laga furo, ilaan samooyinku way xiran yihiin, sidii xadiiskii dheeraaya Bukhaari isna ku caddaa. Samada habeenkii Jibriil iyo rasuulku leylat lisraa walmicraaj waxay u tageen samooyinku inay xiran yihiin. Samo walba waa la garaacayaa albaabkeeda, albaab laga galay leedahay, haa, waa laga furayaa. Naga fura. Waa kuma? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Muxamed. Ma laydin soo diray? Haa. Albaabka ka furaa la leeyahay. Qaabkaasay samada markay tagaan baa waxaa la odhan doonaa naga fura. Waa laga furi. Malaa'igtii goobtaa joogta oo dhan baa sii dhoweynaya, waa la gelbinayaa ikhwaani. Sida arooska loo gelbiyad aragteen ayaa loo gelbinayaa meyd. Naftii baa la wadaa oo la gelbinaya. Xaggee loo gelbin? Samada ka sii sarraysaa loo gelbinaya. Ayib, ilaa laga gaarsiiyo samada toddobaad ayaa malaa'igba malaa'igta kale kusii simaysaa. Gruubkanaa kaxaynaya samada u sokaysa, gruubka samada kale ku simayaan, kuwa samada kale way kaxaynayaan, samada saddexaad bay ku simayaan, qaabkaasay usii wadaan. Ayib, markii la geeya samada u sarraysa, Allah baa wuxuu leeyahay ku qora qofkan magaciisa, ku xariiqa fii ciliyiin, ciliyiin ha lagu qoro. Allahu akbar. Halkaa markii lagu qoro ayaa waxaa la leeyahay isaga soo celi, jasadkiisa soo celiya, ha la soo celiyo. Waxaa jasadkii oo dhulka yaalla waxa la waday waa ruuxdii. Jasadkii awalba dhulkan u yila, innaga waad aragtay qofkii waa ina dhex yaalla. Intaa waxaanaan ka hadlayno uu dhacayo waxaa weeye qofkii wuu kuu yaallaa, adiga waxaad ka fikiri saad u dhaqi lahayd iyo sidaad u aasi lahayd iyo sidii loogu tukan lahaa. Mayd baa inoo yaallaa laleeyahay, ruuxdii waa lala maqan yahay. Hawshaasay soo qabanaysa lagu wadaa, shaqo kalaa socota. Halkaa markay marto oo magaciisii lagu soo qoro ayaa waxaa la leeyahay naftan qaada, ruuxdan ku celiya jirkii aad ka soo qaadeen ha lagu celiyo. Qofkii jasadkiisi iyo jirkiisi oo meel yaalla dhulka ayaa loo keenaya. Markii la geliyo ayaa waa la fadhiisinayaa. Laba malag baa u iman. Labadaa malag marka u yimaadaan fa yujlisaanihi, markaasay fadhiisinayaan qofkii adogeydee dhintay ee innagu aan kafanka gelinnay inoo yiilay ayaa la soo fadhiisinayaa. Dayib, markii la fadhiisiiyo qabrigaa dhexdiisa la keeno, isagoo halkaa fadhiyaa su'aalo la weydiin doona, interview baa laga qaaday. Waxaa la leeyahay man rabbuka, Rabbigaa waa kuma? Wuxuu leeyahay Rabbii Allah, Rabbigay waa Allah. Jawaabtaasoo bixinaya. Ayib, haddana su'aal kalea la weydiin, maa diinuka, diintaadu maxay tahay? Wuxuu leeyahay diinii alislaam, diintaydu waa islaam. Waxaa la leeyahay ma hada alrajul aladi bucitha fiikum, Muxuu yahay ninkan laidin dhexdiina laydin soo saaray oo laydin soo diray? Muxuu yahay? Wuxuu leeyahay huwa rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, waa nabiyullaahi Moxamed. Waxay ku dhihi doonaan, maxaad ku garatay inuu yahay nabiyullaahi Moxamed? Wuxuu dhihi, waxaan ku gartay qara'tu kitaab Allahi wa aamantu bih, kitaabka Ilaahay baan aqriyey, kaasaana rumeeyey. Munaadaa munaadin min asamaa, marka samada ayuu ka dhawaaqi doonaa munaadi, wax dhawaaqaa dhawaaqi, wuxuuna leeyahay dhawaaqaasi addoonkaygu run buu sheegay ee jannada gogol u dhiga. Allahu akbar. Jannada ha loo goglo, gogol jannada dhexdeeda u dhiga, jannadana albaab iyo dariishad uga fura, ilaan qabrigii buu ku jiraa. Marka qabrigaa uga fura. Alqabru ya imaa rawda min riyaad aljanna, waa rawda min riyaad aljanna inuu kuu noqdo. Ayib, ya imaa xufratu min xufari innaar. Marka albaabkaa u fura, jannada ha uga socdee. Ayib, jannadii baa marka halkii looga furayaa. Halkaa markay xaaladdu mari ayaa waxaa u iman ya'tiihi rajul, wax suuro nin leh ood nin moodayso oo wejigiisu aada u qurxan yahay oo dhar aada u qurxan qaba oo riixdiisa iyo carafta ka soo baxaysana aaday udug u ka soo baxayo. Qofkaasaa marka la hadlaya qofkii oo fadhiya meydkii, wuxuu ku leeyahay abshir biladii yasuruk, maanta ku bishaarayso wax ku farxad geliya ku bishaarayso. Waa maalintii laguu yaboohay ee laguu sheegay baan joognaayo, ku bishaarayso. Su-aal buu weydiin, meydkii baa su-aal weydiin. Wuxuu leeyahay man anta, adigu yaa tahay horta, niyow isukay sheeg. Wejigaagu waa weji fiican ood moodid weji khayr xambaarsan inuu yahaye, yaa tahay adugu? Wuxuu leeyahay ana camaluka saalix, anigu camalkaagii fiicnaa baan ahay, camalkaagii fiicnaa baan ahay. Qofkaa farxad baa marka ka badan. Jannadii waxaa looga furay dariishad, gogosha iyo joodariga iyo gogosha loo dhigay waxaa weeyaan jannada ayaa loo dhex goglay. Camalkiisii oo wanaagsan wuu arkay, farxaddu intay ka badata buu leeyahay rabbi aqim isaaca, rabbi aqim isaaca, Ilaahay oo qiyaamada hadda noo keen. Muxuu sugi leeyahay? Wuxuu sugi leeyahay jannada inuu aadu rabaa, uu si toosa u dhex galo. Maxaa jira? Baraacatul istihlaal wax la yidhahdo buu ujeedaayo. Hadda wuxuu arkaaba tallaabadiisii hore inay fiican tahay, meeshuu u socdaa inay meel fiican tahay ayuu dareensan yahay. Ayib, markaasuu leeyahy Ilaahayow keen qiyaamada. Ikhwaanii, taasi waa suuro qof fiican. Allaahuma ajcalnaa minhum, Ilaahay naga mid ha dhigo dadka sidaa lagu qaabilayo, saa loo soo dhegaynayo, camalkoodu nooca u noqonayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga mid dhigo. Waxaa jira naf ka duwantaa oo inta kaafiriintiiyo wixii la halmaala naftooda qaabka loo qaadayo. Bal arag, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh waali wasalam, qofka aan Ilaahay rumaynin markuu adduunyo ka dhaqaaqo ee aakharo uu aado, isagana malaa'ig baa soo degaya. Malaa'igtii hore maxaa la yidhi? Biidul wujuuh, wejigoodu wuu caddaayoo nuur baa ka muuda. Kuwan waa maxay? Malaa'igtan kale waa suudul wujuuh, waa malaa'ig wejigoodu madow yahay, malaa'ig wejigoodu madow yahay ayaa horta soo degaaya. Ayib, malaa'igtii madal basar bay fadhiisan, meel ka fog bay fadhiisanayaan. Waxaa imaanaya malakulmowt, malakulmowt Casraa'iil baan inagu dhahnay, hebel Casraa'iilkii baa u yimid. Casraa'iilku daliil ma laha in Casraa'iil magaciisa la yidhahdo, malakulmowt bay iyo Qur-aanku ku tilmaamay. Marka malakulmowtkii baa u imaanaya, isagu wuxuu fadhiisanayaa madaxiisu, qofka mar walba madaxa agtiisu fadhiisanaya. Wuxuu dhihi doonaa ayatuha nafsu alkhabiisa, Markii hore muxuu yidhi? Ayatuha nafsu ayiba, naftan wanaagsaney soo bax, sooma dhahaynin? Hadda wuxuu leeyahy naftan xuney, ukhrujii ilaa sakhatin min Allahi wagadabin, u soo bax caro Ilaahay u soo bax. Kii horan muxuu yidhi? Ilaa makfiratin wa ridwaanin min Allah, dembi dhaaf iyo raalli ahaansho Alle xaggiisa u soo bax. Ayib, markii naftaa soo bax la yidhaahdo, hawshaana u imow, uu soo saaro, malaa'igtii ma daynayaan, gacmihiisa ku dhaafi maayaan darfatu cayn, isla markaaba way ka dafayaan. Malaa'ig baa sugaysa, qof waliba shaquu leeyahay, brocess baa lagu kala socdaa, nina qofka kale ku xadgudbi maayo shaqadiisa. Markuu soo saaro malakulmowdku waa laga dafayaa. Soo saaridii baaba marka hawl ah. Soo bax markuu yidhaahdo oo u arko soo baxdii la yidhiba ee malaa'igtan wejigoodu madow yihiin iyo dhibaatadan taaliya, kelimadaa adag lagu yidhaahdo ukhruji ayatuha nafsu alkhabiisa, naftii qofka kaafirka iyo inta xunxun qofkay ku dhex cararaysaa, dib bay u carari. Meeshii qofka fiican sida biyo shubmaya ay u shubmaysa, markay ku cararto waa la soo qaban, xoog baa loo soo dhufan, qasab baa bannaanka lagu keeni. Dayib, markii bannaanka la keeno, iyadoo weliba naftaasi ay aada u ur badan tahay, ur adduunka waxa jooga waxa ugu ur badan oo kale wey, ayaa waxaa lala aadayaa samada sare. Markii samaa-u dunyaa la tago bay albaabka la garaaci, naga fura, yaad waddaan, maxay tahay waxaan, maa hadihi ruuxu alkhabiisa? Malaa'igtaasaa ku jawaabi, war naftan xun maxay tahay ee la wado ee qurmaysa? Waxay leeyihiin waa fulaan ibnu fulaan biaqbaxi asmaa'i, waa hebel hebel, weliba magicii ugu xumaa bay ugu yeerayaan, magicii ugu liitay ayay ugu yeerayaan, waa hebel hebel ayay leeyihiin. Ee naga fura, laga furi maayo. Naftaa uraysa miyaa samaawaadka loo furaa? Miyaa loo geynayaa malaa'ig Ilaahay? Miyay dhex gelayaan? Laa tufataxu lahum abwaabu alsamaa'i walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat. Laa tufataxu lahum abwaabu samaa, loo furi maayo, suuragalla ma aha in loo furo. Ayib, waxaa la leeyahay marka celiya, orda celiya oo fii sijiinin fi lardi sufla, sama ardada ugu hooseysa halkaa ha la geeyo. Ayib, su-aal, markii la soo celiyo oo samaa dunya laga soo celin, ma intay soo qaadaan bay malaa'igtu marka keenayaan? Maya, ma qaadi karaan, urkeeda uma adkaysan karaan. Maxaa la samayn? Halkaasaa laga soo tuurayaa marka, tutrax, waa la soo tuurayaa. Ayib, halkaasaa rasuulku wuxuu aqriyay sala allahu calayhi waaalih wasalam: waman yushrik billahi fakaأnama khara min alsamaa'i fatakhtafuhu الطayru aw taawi bihi الriixu fi makaanin saxiiq. Qofku hadduu yahay mushrik iyo ahlu shirki hadduu yahay, ruuxdiisa waa la tuuri, ma wadi karaan malaa'igtu, iska soo tuurayaan. Ruuxdiisii baa marka waxaa lagu soo celin jasadkiisii iyo jirkiisii baa lagu soo celin. Markii lagu soo celiyo, labadii malag baa sugaya, laba malag baa u iman, way fadhiisinayaan. Markay fadhiisiyaan su-aalihii bay weydiin, man rabbuka? Waa interview qof walba uu maraayo, ruuxna ma dhaafayo interviewga isagoo marin. Dhowr jeer baa jira oo interviewya la qaadaayo. Qolyaha hadda interviewga qaada ee brosesyada dadka ku keena, waxaad is dhahaysaa ma qur-aanka iyo diinta ay aqriyeen, yani qaabka ay marayaan oo dhan. Interviewga ugu horreeyaba qiyaamada marka la tago, afar questions baa la weydiinayaa, adoon ka jawaabinna ma soconaysid, soo ma? Afartaas su-aalood adoon ka jawaabin, laa ila aljannati walaa ila annaar, bannaankaa kama dhaqaaqaysid. Waa interview ku sugaayo oo bannaanka qiyaamada la isku weydiinayo, waa afar su-aaloodu. Ayib, Dhallinyaronimadaadii xaggeed ku dhammaysay? Cimrigaagii intee ku tirtirtay? Xoolahaagii xaggeed ka keentay? Xaggeedse ku bixisay? Cilmigaagii maxaad ku qabatay? Su-aalaha adoon ka jawaabin meel u dhaqaaqi mayso. Ayib, haddana markaan aad dhimatay su-aalahan kaloo saddexda ayaguna ku yaal. Marka la weydiiyo man rabbuka, qofkii aan wanaagsanayn wuxuu leeyahay haa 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 buu leeyahay, laa adri laa adri, haa haa, afkuu kala qaadaya. Weliba waxaa soo aroortay in markaa dubayaal lagu dhufanayo, waxba maadan ha ogaanin baa la leeyahay. Su-aasha labaad baa la weydiinayaa, diintaadu waa maxay? Haa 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 buu ku jawaabay. Muxuu yahay ninkan la idiin soo saaray? Laa adri, haa haah buu leeyahay. Waa nabiyullaahi Maxamed, ma garanaya buu leeyahay. Ayib, markaasaa waxaa la leeyahay munaadi baa haddana mid dhawaaqaa dhawaaqi, wuxuu leeyahay addoonkaygu waa i beeniyey, naarta dhexdeeda gogol uga gogla, naartana jahanamana dariishada looga furo. Jahaname ayaa marka dariishada isagana looga furaya. Ayib, waxaa imaanaya wax isna suuratu rajul oo kale leh, nin u eg, laakiin waa nin fool xun. Ninkii hore muxuu ahaa? Nin qurux badan. Nin fool xun, weji fool xun, dhar fool xun, urka ka soo baxaya aadan u adkaysanaynin. Markaasaa wuxuu leeyahy ku bishaarayso wax ku xumaan geliya maanta, wax kaa nixiya maanta ku bishaarayso. Wuxuu leeyahay niyo wejigaagu weji nuuraya uma ekee, maxaa tahay adugu? Wuxuu leeyahay waxaan ahay camalkaagii baan ahay, camaluka alqabiix, camalkaagii xumaa ayaan ahay buu leeyahay, alkhabiis. Fayaquulu rabbi laa tuqim isaaca. Markaasuu isna wuxuu leeyahay ilaahayow qiyaamadaba ha keenin. Maxaa jira? Waa baraacatu listihlaal, waa kaan lahayno halkaaba haddii la soo gaadho ood meeshii u horraysayba aad u jeedo xumaanta bilaabatay, hadda naartuna way kasii daranta. Marka allowba hay gaadhsiin. Ikhwaanii, bacda hada alxadiis atawiil, kelimaadkeenna in sha allahu tacaala ugu dambeeya, salafu hadihi alumma markay arkaan adilada waxay u kordhin jirtay ictibaar iyo waani u kordhin jirtay. Cumar ibnu Cabdulcasiis, khaliifihii raashidka ahaa, caadilka ahaa, taqiga ahaa, ayaa markii khudbadii ugu horreysay oo khilaafada uu aqriyey ayuu damcay inuu waxoogaa yar soo seexdo oo qayluusho soo qaato. Qayluula waxaa la yidhahdaa hurdo yar oo naabka hadda la qaadan oo kale ah, 30 minute oo kale, wax yar inaad wax yar indhaha isgeliso. Wiil uu dhalay oo la yidhahdo Cabdulmelik ayaa u yimid, wuxuu ku yidhi aabbo, yaa kuu sheegay ilaa duhurka inaad gaadhayso? Adigan hadda seexanaye, hurdadaba hadday kula tagta ka warranoo naftuba kaa haado, yaa ku yidhi ilaa duhurkaad gaadhaysa aab? Wuxuu yidhi wiilkayow ii soo dhowow. Markuu u soo dhowaadeen saasuu isugu soo dhejiyey, labada indhood dhexdoodu ka shumiyey. Wuxuu yidhi alxamdu lilaah aladii akhraja min sulbii man yuciinunii calaa diini. Ilaaha waxaa ku mahadsan oo mahad leh iga soo saaray oo iga beeray cid diinta aniga igu kaalmaysa, qof i toosinaya oo i hagaajinaya allaha iga beeray, allahaasaa mahad iskale. Wuxuu amray marka mid munaadi oo dhawaaqa, wuxuu yidhi intaad halkaa istaagtood dhawaaqdood qayliso, waxaad tidhaahdaa war qof kasta oo wax laga dhacayow, war qof kasta oo wax laga dulmiyayow, soo sheega wixii lagaa qaatay. Ayib, waa dawla alamawiya oo Cumar ibn Cabdilcasiis aabaa'uhu wa ajdaaduhu dad badan oo kamida dulmiyaad dulmi badan bay samayni jireen. Marka wuxuu yidhi qof kasta oo la dulmiyo oo soo koryeel, soo maanta keenso waxaagii, maxkamadda usoo gudbi. Markii dad badan soo sheegteen ayuu haddana dadkii intuu soo ururiyey wuxuu isagu yeedhay alquraa, nimankii qur-aanka yaqiinay buu soo ururiyey. Wa dabcan alquraa marka la yidhaahdo, ilan dadku waxay ahayn dad waagaas carabi baa, ilan dadku ummaddu ummad caraba bay ahaayeen, ninba ninkuu ka qur-aan badan yahay buu ka cilmi badnaa dadka.
Ilan qur-aanku uu iyagu la hadlayaa oo luqadii carbeed bay garanayaan. Laakiin maanta waad arkaysaa dadku markay cajab noqdaan ama dad kale ummadaha aan carabiga ku hadlin, dad qur-aankii dusha ka yaqaano jaahiliina baa buux, soo ma? Salaada si loo tukada aan garanayn, kuwa aan tukanin baaba joogaba qur-aanka xifdisan. Soomaaliya hadda innaga waddankeennii meelaha qaarkood oo qur-aanka aada loogu barto, haddana fisqigu meelahaas ugu badnaa iyo xumaantu. Marka sidaas darteed dadkaasi laakiin way naga duwanaa, ninku ninka qur-aan badan yahay buu ka cilmi badnaa. Marka quraadii buu soo ururiyey dadkii ugu cilmi badnaa, wuxuu yidhi nimanyo ila taliya, anigu waxaan maanta ma dhicin, dulmiganna ma samaynin, laakiin dulmigan wuu iga horreeyey, maxaan samaynaa ka jawaaba. Nimankii quraadii iyo culimmadii waxay yidhaahdeen annaga waxaanu aragnaa uun wisruhaa calaa man akhadahaa, dembiga xoolahaasi waxay saaran yihiin qofkii soo qaatay oo soo dhacay, marka adiga kuma saara wey. Wiilkiisii yaraa ee Cabdulmalik buu u yeedhay, wuxuu yidhi aabbo yabni Cabdulmalik, adigu maxaad u aragtaa arrintaa? Wuxuu yidhi anugu waxaan u arkaa qofka man akhadahaa waman qadara an yaruddahaa fahumaa fi lwisri sawaa buu yidhi. Anugu waxaan u arkaa qofka soo qaatay xoolahan oo soo dhacay iyo qofka awoodo maanta inuu celiyo dembiga isku mid bay ka yihiin. Markaasaa wuxuu yidhi alxamdu lilaahi aladii jacala lii wasiira min ahli Cabdulmalik ibni. Hadalkaa cajabta badan buu yidhi, alxamdu lilaah aladii jacala lii wasiira min ahli Cabdulmalik ibni. Ilaaha wiilkaa iga beeray, igu xoojinaya, igu xoojiyey, allahaasaa mahadle. Ikhwaanii, dadkaas salafkaa waxaa ka mid ahaa Cataa Asulami. Cataa maradu mowdkiisii isagoo aada u xanuunsan, geeridii uu weliba u dhintay baa lasoo booqday. Markii loo yimid baa waxaa su-aal la weydiiyey, kayfa xaaluka, xaaladaada ka waran asheekh Cataa, xaalkaagu suu yahay? Hadalkan buu yihi cajabta badan, wuxuu yidhi almowtu fii cunuqii waalqabru fii yadii waalqiyaamatu mowqifii wa jisru jahannama طariiqii walaa adri maa yufcalu bii, uma bakaa bukaa'an shadiida. Kaloo fiirso, wuxuu yidhi geeridu qoortayday maanta saaran tahay, qabriguna hortayduu maanta yaallaa, qiyaamaduna waa meesha lay istaajin doono, dariiqii jahannamo korkeedana waddada yar oo jahannamo korkeeda martana way sugaysaa oo waa mari doonaa. Ma garan doono Ilaahay wuxuu igu samayn doono, ma ku dhici doonaa mise waan ka gudbi doonaa. Wain minkum ilaa waariduha ayuu tilmaamaya. Kadib markuu oohin isla gediyey ayaa miir dabool baa ku dhacay, muqmaa calayhi buu noqday. Markuu soo miirsaday ayaa wuxuu yidhi allaahuma arxamnii warxam waxshatii fi lqabri wamasracii cinda almowt warxam maqaamii bayna yadayka yaa arxam araaximiin. Allahayow ii naxariiso, Allahayow waxshadayda iyo cidladnimadayda xilliga aan noqon doono qabriga ii naxariiso, Allahayow marka laylegdi doono iyo geeridu igu dhici doonteen naftu iga socoto allow ii naxariiso, Allahayow hortaada markaan taagnahay qiyaamada ii naxariiso yaa arxam araaximiin. Ikhwaanii, dadkii salafka ahaa dad sidaasabay ahaayeenoo ku fikiraya waxa ka horeeya. Wakadalika alimaamu Almusani ayaa isaguna wuxuu u yimid alimaamu Shaafici raximahu llahu fii maradihi aladii maata fiih. Geeridii imaamu Shaafici u dhintay ayuu u yimid, imaamu Musani baa u yimid. Marka su-aal buu weydiiyo, wuxuu ku yihi kayfa asbaxta yaa abaa Cabdallah, maxaad ku waabarisay saaka? Waad artay qof xanuunsan markaad soo booqato, qof jiran markaad soo booqato. Wuxuu yidhi kayfa asbaxta yaa abaa Cabdallah, seed ku waabariisatay, bal ka waran xaaladaada. Wuxuu yidhi asbaxtu can iddunyaa raaxilan walilikhwaani mufaariqan walisuu'i camalii mulaaqiyan walika'si almaniyati shaariban wa calaa rabbii waaridan walaa adri.
Aruuxii saa'iratun ila aljanna fawahaniiha am ila annaari faucaziiha. Waa Imaamu Shaafici oo cilmi iyo xikam iyo gabay iyo adab iyo maaragtay lagu ogaa cabsi Ilaahayba. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, haddaad weydiisay waagu siduu igu baryey, waan waa bariistay anigoo adduunyo ka sii socda, geedi baana adduunyo waan ka socdaa. Ayib, walaalihiina waan maanta waan faaruqayaa, alikhwa, walaalihii aan la baashaali jiray waan faaruqayaa, maanta waan ka tegayaa, camalkayga xunna waan la kulmayaa. Ka warran Imaamu Shaafici hadduu leeyahay camalkayga xun? Ayib, oo halkii habeen intuu soo kaco 60 jeer taqriiban la yidhi wuxuu shidi jiray, mushamacuu shidan jiray, intaa cilmi uu qoraay. Famaa baaluka anta wa ana? Maxaad u malay innaga xaaladeednu siday tahay? Wuxuu yidhi camalkayga xunna waan la kulmi doonaa, geeridana waan dhadhamin doonaa, Ilaahayna waan u socdaa oo waan u tegi. Ma garanaayo ruuxdaydu inay janno aadi doonto oon u tahniyeeyo iyo inay naar aadi doonto oon u tacsiyeeyana kala garan maayo labada. Haddaba ikhwaani, dadkii salafkahaa mowqifkaasay qaadan jireen. Waxaa nala gudboon waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno, adduunyadana aan ogaano inay tahay daaru ibtilaa'in wa imtixaan, ee guri laysku imtixaamo oo laysku inay tahay oo aan ogaano. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa Allaha almowt waalxayaa, geeri iyo nololba Allah ayaa maaragtay noo jideeyey. Walaa shaka inay masaa'ibta iyo mataaci badanna oo murug ku dheehanna inuu qofku mari doono waa lagama maarmaan. Qof ka magan galay ama ka ammaan helay geeri iyo dhibaato hadduu jiri lahaana, waxaa ka nabadgeli lahaa dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay. Boqorrada iyo jabaabirada ummaddii ku soo tuntay xaggay ku dambeeyeen? Way socdeen. Taasaana qof walba ayaa isagana waa insha Allahu tacaala waddo uu maro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta markuu ina oofsado, wa ficlan wayna dhiman doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafteenna ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga iyo intii muslimiinta ee dhimatayba naxariis Allah ina siiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala ruuxdeenna mid tayiba oo wanaagsan Allah inooga yeelo. Nafta amaarada iyo waxa xun iyo shaytaanka iyo hawadiiyo inta xunna Ilaahay haynaga badbaadiyo. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.